Madaxa howlgallada hay-adda UNHCR xafiiskeeda Dhadhaab, Mister Magatte Guisse, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay arrimo bilihii ugu dambeeyey dadka qaxootiga ay hadal hayeen oo ahaa xiritaanka xeryaha. Waxa uuna sheegay inaysan dowladda Kenya sheegin amar khasaba oo xeryaha lagu xirayo.
The government of Kenya is not saying it will close the camp and push people back home to Somalia. No, it's not what the government of Kenya is saying.
Dowladda Kenya ma aynan dhihin dhab ahaantii xeryaha hal mar ayaan xiraynaa, qaxootigana ha lagu qasbo kulaabashada Soomaaliya. Taasi ma aha waxa ay dowladda Kenya sheegtay, balse waxaan ku jirnaa 28 sano oo xaalad qaxootinimo ah. Waxaan ka hadlaynaa sidii xal waaran loogu heli lahaa dhammaan dadka xeryaha ku jira.
We have a 28 years of refugee situation.
Mas-uulkan ayaa sheegay in 28 sano oo nolol qaxootinimo aysan xal ahayn, loona baahan yahay mustaqbalka xal waaro oo 210,000 oo sida uu sheegay xeryaha qaxootiga jooga loo helo.
What we are talking about now is to find solution for all this group in the camp.
Mustaqbalka laga bilaabo maanta waxaan ka hadlaynaa 210,000 oo qaxooti ku ah xeryaha Dhadhaab, balse dhammaan 210,000 ee xeryaha ka diiwaan gashan dhammaantood ma ahan qaxooti Soomaali ah oo ka soo jeeda Soomaaliya. Waxaan haynaa Kenyaan badan oo xeryaha iska diiwaangeliyey oo qaxootiga ka mid ah. Sidaas darteed xidhitaanka xeryaha ee ay dowladdu ka hadlayso ama aad maqasheen, UNHCR waxay u tahay fursad wanaagsan oo xal loogu raadin karo dhammaan dadka xeryaha aan ku hayno. Sida ay arrinkaasi u dhacayso ama lagu bilaabayo waa in dadka Kenyaanka ah ee faraha qaxootiga galay laga saaro. Dad Kenyaan ah waxay ku jiraan diiwaanka UNHCR. Waa inaan ka saarno faraha qaxootiga, sababtoo ah ma ahan qaxooti, waa muwaadiniin Kenyaan ah. Kenyaanka galay faraha qaxootiga waan taageeri doonnaa haddii ay ku laabanayaan xaafadahoodii ay ka soo jeedeen iyo haddii ay degayaan meelo kale. Waan taageeraynaa innagoo kaashanayna dowladda, deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeenna kale. Waxaan u samayn doonnaa isdhexgal iyo taageero dhanka noloshooda ah. Markaasi kadib Soomaalida ka soo jeeda Soomaaliya ee soo hara waxaan ka wada hadlaynaa dowladda, deeqbixiyaasha iyo dhammaan dadka ay qusayso, innagoo fiirin doonno xalka ugu wanaagsan ee loo heli karo, sababtoo ah dowladda Kenya ma aynan dhihin qaxootiga waa in si qasab ah lagu celiyo.
Because Kenya is not saying these people will return by force to Somalia.
28 sano oo gargaar deg dega iyo xaalada bini-aadanimo ay xeryaha ka wadeen ayuu sheegay in hadda la gaaray wakhtigii laga fikiri lahaa barnaamijyo horumarineed oo xal waara u noqon karo dadka qaxootiga.
I see this situation. We have to stop this 28 years of humanitarian and going.
Waa inaan wax ka beddelno 28 sano oo gargaar deg deg ah aan wadnay oo aan bilowno mashruucyo horumarineed iyo xal waara oo qaxootiga loo helo. Barnaamijyada horumarintana waa inay go'aamiyaan dadka deegaanka, qaxootigana ka faa'iidaystaan. Waana inaan joojinnaa mashruucyada qaxootiga ee dadka deegaanka keliya ay ka faa'iidayaan. Waa in labada dhinacba la kala faa'iidaysto oo iskaashi iyo waxwadaqabsi waara la yeesho.
Si kastaba ha haatee, hadalka ka soo yeeray mas-uulka ugu sarreeya xafiiska UNHCR ee Dhadhaab ayaa shakiga ka saaray qaxooti badan oo wadnaha farta ku hayay. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.